Dhammaan dadweynaheena meesha joogtay sidaad noo soo dhaweyseen aad iyo aad baanu noogu mahadnaqaynaa. Salaanta guudna gobolkaa laydin sheego, annaguna waanu salaamaynaa. Guddoomiyihii maarata xusbiga mudane Daahir Rayaale Kaahina wuuna soo salaamay oo fariinteedu ay maxaan ku dhahdaay wataa laydi soo gaarsiiyey. Mar labaadna waynu soo gaarsiinayaa oo ah inuu annaga guddoomiyahayagii tallaabadiisa aan weli ku daba taaganahay uu yahay mudana Daahir Rayaale Kaahin. Ha noolaado, Ilaahay si sanaa inoogu soo cesho. Waxaa maanta jooga wiilkiinii haddana ree Awdal oo Axmed Cabdaalo inila hadlaya. Aniga waxay tahay sharaf weyn in aan madaxdii maaragtay xusbiga ee waayo aragnimada badan lahayd, raggii ninka ugu yeedhay maaragtay 7 sano ama 8 sano ama 10 sanaba uu ka soo ahaa dowladda, in oo maaragtay khibrad u lahaa, inuu maanta meeshan iskugu nimaadno, aanu ogaano duruufihiina, aanu ogaano, aanu u mahadnaqanana Udub ma aragtay aqalka Daahir Rayaale Kaahina waxaan ugu soo garanayno inaan ku xasuusanno oo inuu nala joogaan ka dhigno. Midda labaad waxa weeyi, xusbiga waad arkaysaa, waxaan jeedaa dalkan waad arkaysaa, dowladdan iminka haysaa. Dee kollaba maaragtay anagu sheegi mayno, wasiirka hore maaragtay Siciid Sulub baa inii sheegay. Dee dad maaragtay magaalooyinka malaha dibadda laga soo qaadqaaday iyo kuwa maaragtay aan siyaasaddaba khibrad u lahayn intayna soo galeen aan wareerkeeduba qaadi karin laha. Maanta waxaan ka baqaynaaba inay shaksi shaksi isku kendiraanba. Iska daa inagu waxaa ka hadlaysaan gobol gobol iyo qabiile qabiile, inay nuur iyo geeda la kala furfuri kari waayo. Xalla uma hayaan ay ku xallilaan, iyagu laftigooduna uma hayaan. Intayna maanta is hortaagan ayay 18 nooc inaga dhigi doonaan, 18 qabiilo inoo kala sheegi doonaan. Marka dambena iyagaa ku dambeeya oo meel ay u kacayaan ma jirto. Waxaan leenahay inaan inagu teenna adkaysanno. Haddaanu ree Awdal magaaladii Boorama dhammaan Booramaynu nahay, dhammaan mid keliyaynu nahay, qabiil keliya uban wada nahay. Wax idin kala qaadqaada, wax idin kala sheegsheega, qaar waraaqaha daadiya, qaar la xidho, qaar diyaar umanin annagu horena may dhici jirin. Waxaan leenahay nabadgelyadeenu gacanteennay ku jirtaa, maskaxdeennay ku jirtaa, muruqeennay ku jirtaa, dhiiggeennay ku jirtaa. In layna taataabto ma fiicna, nin nin loo sheegaa ma fiicna, nin nin lagu soo dhoweeyaa ma fiicna, midna in lagu fogeeyaa ma fiicna. Waxaa weeyi asaaskii nabadgelyada dhagaxii baad dhigteen asaaska ahaa. Waxaan ku faannaa asaaskaa dhagaxa aad dhigteen inuu nabadgelyadii yahay. Qaar baa bedelay oo waxaanu garanayn ka sheekeeya. Waxaan leeyahay anigu meel Awdal State lagalaana ma garanayaba, meelaan ku tilmaamana garan maayo, kii jecel iyo kii necebba. Waxa weeyi maanta innaga ayaa layna daba taagan yahay. Waxaan doonaynaa madaxnimada dalkeena mar kastaba haysanaba. War waan ii sheegaynaa dhibaataa ka dhacday markaan soo wareejinay, annagu inaan haysanno oo mar kastaba annagu rag nabadda u guuraan nahay, rag ka guura ma nihin. Annagu rag nabadda hayaan nahay, rag kala taadiyo ma nihin. Waxaan leenahay Somaliland bahweynta Udub meel kastay joogto nabadgelyo ayay ku abuurtay. Tallaabadii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariiste, iyo maxaan ku dhahay hirgelintii Daahir Rayaale Kaahin sameeyey inaan weliba dabada ku hayno ayaa fiican. Inaan baabino takriirayni maaha. War mar dambe yeeli mayno madaxweyne ku-xigeenaya inaan ku meeraysano. Maanta waan sii dayno, waxaan nidhi mar haddaanu shalay ahayn maanta balaan fasaxno, laakiin ta dambe waanu leenahay, ta dambe waanu leenahay. Annaga ku socon mayno maaragtay in maaragtay xagga dambe u istaagnee. Rag iyo dumar waxaan samaynaynaa waa ayihiine, xagga horeysa soo taaga, weligiin xagga dambe ha yeelina, weligiin in layna taliyaa yeelina, laakiin taladana in la wada yeesho yeesha. Dalkana ka Ceergaabo ka yimiday iyo ka maaragtay Lawyacaddo ka yimiday, meel kasta adigaa leh haddaad nabadgelyadeeda u samaysid, meel kastana waad ka ahaan. Waxaan doonaynaa barasaabka Boorama in la geeyo maaragtay Ceergaabo, oo ka Ceergaabo xagga la keeno, oo aan inagu bilowno weliba oo dowladda aan ku arfino. Dowladdan maanta jirta markaad xisaabisidna, waxaan u malaynayaa dadka in ay aad iyo aad dadku si u kala fogaado. Awdal bay wax ka soo galeen, Awdal buu dad isku qabsaday, ugaaskiina waa noogu qabsaday, wax kale iska daaya. Laakiin waynu ka adkaanay oo sandullaynu ku keennay.
Dadkan barbaryaya wasiiraystaba yaacayana dee waxaan war dhulku maynu dhalanne, kuwii u dhashay baa jooga ee kuwa u dhashay maxaa u diiday talo inay inaga iga yimaadaan? Tiina waynu ka gudubnay. Maanta waxay maraysaa in haddana wax kale laynagu sheego. Wartaana anagu ma nihin, mana yeelayno. Waxaan u malaynayaa in dawladda laftigeegu wado oo xaggaana dhinac u jiidayso, xaggana dhinac u jiidayso. Taana inaan ka afeef dhigano niraano waar mustaqbalkiina anagu waan ka cirownay. Markee mustaqbalkiina la baabinaya, inaan qaxooti kuwada noqotaan baa la doonaya, Muqdisho kale inay noqotaan la doonaya. Maanta waa inaga geedkaa maaragtay aanu harsanayno, waa inaga intaasoo dhan aan taaganahay, cadceeddaa taagantiinoo hadalka inagu sii badin maayo. Ururku waxa weeye inaad ogaataan maaragtay ururadani la baxay, maxaan ku rahdaa, qoladani xawaaladaha, mid Iftin baa la yidhaa, qaar waxay la baxeen huteeladii Rays baa la yidhaa. Oo waxaa inagu garan maynaa waxa weeye asaaskii baynu nahay inay meesha laynaga furan dooni mayno. Calanka akhtarkee Udub ayaynu nahay, dhigaha ma nihin, dhigaha ma nihin.